Qaabkii lagu bilaabay iyo fikirka soo ku yimiday iyo waxyaabo yaryar oon rabo inaan ku yar adkeeyo baan ka sheegi doonaa, laakiin sidii Axmed oo kaleto PowerPoint diyaarsanayo waqti dheer ma laha. Forumkan iyo golahan hadda la sameeyey muddaa laga soo shaqeynaya, hal sano iyo bar ilaa 2 sano bay soo socotay. Diiwaangalkiisi u horreeyey iyo boardka xilligii uu abaabulmay ee lasugu yimid ee laga diiwaangeliyay Addis Ababa January 12-keedii bay ahayd sanadkan. Muxuu ahaayey, kililka iyo kililo kalena waa laga diiwaangeliyey. Marka dadka diiwaan gelinayey marka innaga oo keliya maan ahayn, dad kale oo Itoobiyada kale ah waa ku jiraan, maadaama la doonaya inuu kililada kaleeto Etoobiya weyn oo dhan ka shaqeeyo. Intaas saasay ahayd. Marka way waxaas waa wax usoo dhammaaday. Abaabulkii dadka u horreeyey ee fikirka keenayna dadka kililkeenna weeye. Waxaa keenayna dee uun dib u dhacyo badan iyo meelo yaryaroo badan oo aan leenahay darteed bay ku yimaadeen. Ummaddana de waa in laga helo in dad un damqanayo dhibka isu yimaado oo waxeeya fikirka. Markii la ururiyo kadib halkaa yimiday. Taas xagga hay-adda xaggeeda ku saabsanayd. Ujeeddada loo sameeyey, siduu Axmed sheegay, dee waxyaabihii 20-kii sano ama 7 muddooyinkii dambe dhacayey ayay ahayd ujeeddadeedu. Marka bal in laga qayb qaato sidii dadka wacyigelin badan loo siin lahaa, dowladda lafteeda la shaqaynteeda iyo ruuxa bini aadamka ee wadaniga ah inuu fikir xalaala hadduu la yimaado oo qaybka la samayn karo oo dowladda ummadday ka timid oo waa dadweynahay ka imaatay, dadweynuhuna waa dowladdii. Waxaa loo shaqaynaya dowladdii ummadda maadaama ay tahay, in xoogaa la baro dowladdii iyo dadka inay wada shaqayntooda, xisaabtankooda waxayn karto, ujeeddo midna ay leeyihiin, ujeeddo mid ay leeyihiin. Markaas dadku inuu yahay gacanta koowaad iyo awoodda koowaad ee markaa maamulka ayagu markaa inay si fiican u fikiraan oo ummad la abuuro ka fikiraysa mustaqbalka ummaddana, ummad xalaala oo fikir fiican oo isku mida ka fikirta inay meesha laga abuuro, ayadoo la marayo siduu Axmed hadda meesha ku caddeeyey, bulshada rayidka ah la marayo, muxuu ahaayey, community basedka la marayo, dadkaa marka in abaabulkooda iyo maskaxdooda wacyigelintu maskax caafimaad qabto meesha ka soo baxdo, dowladduna ay og tahay oo lala wada shaqeynayo si khaladaadka jira marka ay ummaddu uga qayb qaato, muxuu ahaayey, bulshada uga qayb qaato. Marka in ummaddu ay ka qayb qaadan karto horumarka jira iyo maamulka markaa jira oy tilmaam u noqonayso. Ka qayb qaadashadu waa tilmaan, muxuu ahaayey, saas weeyaan. Marka waxaan rabnay oo ujeeddada guud ee golahan ka mid ah in la abuuro, siduu Axmed sheegay, dadkeenu maanta waad ogtihiin oo dhaqaale la'aan iyo dhibaato badan baa jirta. Ummaddeenuna hadda saan qiyaasayno 70% waa dhalinyaro, 30 sano wax ka yar bay u badan yihiin. Xooggii shaqayn lahaa wey, xooggii shaqayn lahaa. Marka haddaan la jihaynin oo cilmi maskax caafimaad qabto oo hormarta ay waxaynin, mustaqbalkii baa iska adkaanaya, sidii lagu soo jiray si ka daran bay noqonaya. Dadku iyo ummadduba baylaha bay iska noqonaysa. Marka dadkaa xitaa in fikirkooda lagu shubo maskaxdooda maskax wax caafimaad qabto, ummadda dan oo ah, asagana dan u ah, oo waddankeena dhan guud ahaan dan ugu ah, wixii xumana laga weeciyo, wixii wanaagsan ee mustaqbal oo dhan lagu weeciyo. Marka in ummaddaas la abuuro taa. Marka waxaa ka mid ah mid hadda Axmed sheegaya, ICT4D, oo in loo sameeyo formyada dadka shaqa abuurkaas iyo waxyaabahaas loo sameeyo. Mashruucan iyo forumkan waxaa ka mid ah inuu projectiyo development ah sameeyo, projectiyo horumarineed oo dadka wax u qabanaya inuu sameeyo. Wacyigelintoodii iyo xaggooda keliya maaha, inuu xaggana ka caawiyo. Kadib ayagoo caafimaad qaba oo xaggii maskaxdii iyo kartidii iyo awooddii ka dhisan oo fikir fiican qaba oo wixii xumaa oo dhan laga ka baxsan, 10-ka ruux isu timaada marka si wanaagsan oo caafimaad qabto, ummadda wax u qabanayso, dalka wax u qabanayso ku fikiraya. Saasay noqonaysaa. Marka ujeeddada guud in dadku ka qaybgalkiisa dowladda maamulkeeda iyo hogaaminta waddanka iyo fikirka lagu salaynayo wax walba inay dadku qayb lixaad le ka qaataan, ayagoo si caafimaad qabta.
Uga fikiraya dowladdana sida wanaagsan ku u tilmaamaya oo xisaabta kusaa noqonaya, dowladduna inaan dhibsanin wixii wanaag iyo marka la leeyahay marka governmental iyo community based iyo civil society iyo non state sectors iyo governmentiga ku jirta. Marka governmentiga lala shaqeynaya, governmentiga marka in la baro bal bulshadu inay xaq u leedahay inuu ruuxu wixii khaldanaya xagga ka yar waxaysan uu sheegi karo, si isagoo si degan oo sharciga ka baxsan u hadlaya, inay saa noqoto. Ujeedka guud marka forumka loo aasaasay iyo midhaha laga doonayo waxaa weeyaan in dadka ay ka soo dhexbaxaan dad runta ka shaqeeya oo si wanaagsan oo caafimaad qabta u fikiraya danta guud ee ummadda, oo dan jeclaysiga uu ka baxo meesha. Dan guud, danta guud wixii ku siman baa waxaa Soomaalida kuma maa jirtay wixii ilmaha hooyada dan oo aba ilmaha yarna dan oo waa islaan gabadh umushay, labadooda isku fiican. Wixii ilmaha yar dan waana hooyada caafimaadkeeda u fiican yahay, wixii hooyada caafimaadkuna tan waa dadki intan baa la wada joogaa. Ninka madaxweynaha ilmihiisii iyo dhulkiisii buu taagan yahay, ka xoolo raacatadana waa dhulkiisii. Marka ummaddan inay si isku mida u fikiraan oo inaynan kala qoqoobnayn oo fikirkooda uu mid yahay oo dantooda ay mid tahay, oo mid ka xumaado midka kale uu ka xumaanayo, inay aad ugu yar fikiraan. Muxuu ahaa, insha Allah, anigu wax diyaarin badan ma samaynin.